Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil waxaa la soo warinayaa fadeexadii ugu weyneyd inay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xafiiskiisa shakhsi ka shaqaynaya ayaa waxaa la soo warinayaa in xog uu u dusiyey dad shakhsiyaada ama jenaraalo kale oo Israel gudaheeda ah. Sida markaasi laga soo warinayo kanaalka loo yaqaano 13 Israel ayaa waxa uu soo warinayaa shakhsi aada ugu dhow ama ka shaqaynayay xafiiska Netanyahu ayaa waxa uu dusiyey xog ku saabsan dagaalka magaalada Gaza iyo istaraatiijiyadda, yacni oofaarka Netanyahu uu ka leeyahay. Maxkamadda ku taalla Israel gudaheeda ayaa maanta arrinkaas laga sheegay in shakhsiyaad badan oo ka shaqaynaya xafiiska Netanyahu, gaar ahaan nin aada ugu dhowaa, in markaasi xogtan uu gudbiyey ayaa la aaminsan yahay. Haddaba sida maanta lagu daabacay wargeyska loo yaqaan Haaretz ayaa waxa uu qoray in qof aada ugu dhow Benjamin Netanyahu in markaasi lasoo xiray, midkaasi oo dhowr jeer kala qaybgalay Netanyahu kulamo looga hadlayay arrimaha amniga magaalada Gaza, gaar ahaan yacni kulan looga hadlayay xarunta loo yaqaan Kirya ee xarunteeda dhexe Talaabiib ku taalla. Marka ninkaas ayaa ka mid a dadka marka aadka looga shakisan yahay in xogtan uu gudbiyey. Marka Israa'iil caawa oofaarkii Netanyahu waa uu seexan la'san yahay. Xogtan yacni in la gudbiyey xafiiskiisa ay ka baxday waa uu og yahay, laakiin xafiiskiisa bayaan ay maanta ay soo saareen waxay diideen qof ka mid a shaqaalahooda in la xiray. Marka laakiin maxkamadda maanta Israel waxay sheegtay in isbuucii lasoo dhaafay rag badan oo ka shaqaynaya xafiiska Netanyahu in yacni lasoo xiray. Dhanka kale, warbaahinta Carabta iyo baraha bulshada Carabta ayaa waxay aad u hadal hayaan fadeexadii kusoo baxday Masar, fadeexadaas oo ah in Masar ay dekadeeda, mid ka mid a dekadaheeda, ay kasoo degeen waxyaabaha qarxa oo Israa'iil yacni ay leeyihiin, markab laga leeyahay waddankaasi Jarmalka oo la sheegay in dhowr dal ay diideen inay kusoo xirtaan, laakiin Masar ay aqbashay. Masar iyadoo og in walaalaheeda waxaas lagu duqeynaya ayay aqbashay. Marka baraha bulshada oo dhan ee kuwa Carabta ayaa aad waxay u leeyihiin dadka Falastiiniyiinta dhibaatada haysata, yani dhibka ay kala kulmayaan dhanka Israa'iil waxaa kaga daran dhibka ay kala kulmayaan dhanka Masar. Masar oo ilaa iyo hadda iska dhigaysa dad xal u raadinaya magaalada Gaza dhibaatada ka jirta, wadahadalada dhowr jeer ay ka dhaceen. Sidaasi oo kale ninkan lagu magacaabo Cabdifataax Siisi dhowaan wuxuu soo jeediyey xabad joojin kumeel gaara ilaa 2 cisho inay ka hirgasho, isaga oo yoolkiisa ay tahay afar qof oo dhalashada Maraykanka haysta in la soo daayo oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo daayaan. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta caawa ninka u qaabilsan arrimaha wadahadalada ee lagu magacaabo Sami Zuhri ayaa yani waxa uu sheegay bayaan cad, wuxuu sheegay in yani heshiis ay geli doonin ilaa ay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza.
مطالبنا واضحة وليست مجهولة، مطالبنا واضحة وهي وقف هذه الحرب ضد شعبنا الفلسطيني. ما قيمة أن نبرم أي اتفاق فيما يستمر هذا الاحتلال بأعمال القتل وتقطيع الأطراف وحرق أبناء شعبنا وتدمير
Wuxuu leeyahay annaga mowqifkeennu waa wax cad, mowqifkeennu waa uu cad yahay, waxay tahay in Israa'iil ay joojiso xasuuqa ay ku wado dadkeena shacabka ah, caruurteena ay xasuuqayso. Marka mowqifkeen waa uu cad yahay, uu leeyahay, marnaba heshiis ma geli doono inta xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ay wadaan. Waxaa sidaas dhahaya waa Sami Zuhri.
مستشفياته. لا قيمة أي اتفاق يمكن أن نذهب إليه في ظل استمرار هذه الحرب، وبالتالي هدفنا الرئيسي وقف الحرب ضد شعبنا الفلسطيني، الانسحاب الكامل من قطاع غزة، إبرام صفقة تبادل جادة، ضمان تنقل النازحين بحرية في قطاع غزة ودخول
Wuxuu leeyahay wax faa'iide ay leedahay ma jirto inaan heshiis ayna galno Israa'iil. Yacni annaga ujeedadeena koowaad waxay tahay Israa'iil inay joojiso dagaalka, xasuuqa ay ka joojiso gudaha magaalada Gaza, sidaasi oo kalena dadkeena qaxootiga ah in dhankii ay doonaan magaalada Gaza ay markaasi ay isaga socon karaan ama isaga kala gooshi karaan, sidaasi oo kalena ciidamada Israa'iil guud ahaanba inay ka baxaan magaalada Gaza. Marka Israa'iil waxyaabihii ay ka filaysay wufuudda iska caabinta Falastiiniyiinta yacni weji ka duwan ayay markaan ay kala kulmaysaa. Iyadu waxay filaysay haddiiba yacni la dilay hogaamiyaha Yaxya Sinwaar in iska caabinta Falastiiniyiinta wufuuddooda ay noqon doonaan kuwo aada daciif u ah, laakiin iyaguna weli waxay ku taagan yihiin tubtii uu kaga tagay hogaamiyahooda Yaxya Sinwaar oo ah in ciidamada Israa'iil guud ahaan magaaladan Gaza isaga baxaan, dagaalka la joojiyo. Laakiin Israa'iil taa beddelkeeda waxay doonaysaa, iyadoo xasuuqii iyo dhibaatadii sii wada, In ay gacanna ay u taagto dadka Falastiiniyiinta, sidaasoo kale Xisbullah hoostana ay ka xasuuqdo, arrinkaas oo ay diidan yihiin Xisbullah iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxay leeyihiin waxaa aada u dhow in heshiis la gaaro, heshiis inay gaaraan Israa'iil iyo Xisbullah, inay heshiis gaaraan Israa'iil sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin haddana waxaa muuqata Israa'iil in intaasoo dhan aysan doonayn. Maalin hadda maanta oo keliya dad kor u dhaafaya ilaa iyo 70 qof ayay dishay. 70 qof ayaa ku shahiiday gudaha magaalada Gaza. Marka uma dhowa ama uma muuqato yacni qof wadahadal diyaar u ah. Habeen iyo maalinba xasuuq ayaa socda. Yani qofka marka nabadda uu doonayo, miiska wadahadalada ayuu soo fadhiistaa, xabadda ayuu hakadgeliyaa, xasuuq ayuu yareeyaa. Laakiin ciddan waxaa muuqata weli inay xasuuqii ay sii wadaan.
الاحتلال الصهيوني ما يريد هو صفقة تبادل أسرى باهتة، وما تريد الإدارة الأمريكية واتفاق شكلي يتزامن مع الانتخابات الأمريكية المزمع.
Wuxuu leeyahay Israa'iil yani ma dooneyso xabad joojin rasmi inay dhacdo iyo sidaas oo kale in maxaabiista si kaamila laisku weydaarsado. Arrinkan marka aad ninkan hadalkiisa aad fiiriso, waxay u muuqataa in Maraykanka dadka gudaha looga haysta afarta qof oo keliya inta doorashada aysan dhicin uu doonayo in markaas uu kula soo baxo. Maalmahan waxyaabaha badan ee cadaadiska la doonayo waxay tahay Maraykanka ayaa wuxuu doonayaa afar qof oo ka mid a dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto in loo soo daayo inta doorashada aysan dhicin 5ta bishan Nofembar oo maanta ay tahay 1da. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay diideen. Waxay taagan yihiin haddii la doonayo in xabajoojin kaamil ay dhacdo, ciidamada Israa'iil ha isaga baxaan gudaha magaalada Gaza, sidaasi oo kalena yacni ha noqoto magaaladan Gaza mid dadkeeda ay xor yihiin oo dhinacay doonaan isaga kala gooshi karaan. Arrinkaasina Israa'iil ilaa iyo hadda waa ay diidan tahay. Laakiin run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay ugu culus tahay oo faarkii Netanyahu, iyadoo xogtii ama ujeedadii uu ka lahaa dagaalka magaalada Gaza maanta ay soo baxday in yacni saraakiil ka mid a Israa'iil ay hoos ay ka dusiyeen. Waxaan horey idinkugu sheegay ama dhowr jeer idiin sheegay, ninkan Netanyahu ah run ahaantii wuxuu ku bixi doonaa gacanta Israa'iil laf ahaantooda, sidii uu ugu baxay Isaaq Rabin gacanta Yuhuudda. Sidaasi oo kalena yacni ninkan cabsida badan ee laga qabo waxay tahay in gacanta Yuhuudda dhexdooda uu ku baxo, maadaama iyagii laf ahaantooda ay ninkan ay yani aad iyo aad ay u dhibsadeen habka dagaalku u wado, maadaama dad badan gudaha magaalada Gaza loogu haysto, sidaasoo kale dhaqaalaha Israa'iil hoos uu usii dhacayo, sidaasoo kale Israa'iil shacabkeedii meel walba adduunka oo dhan looga soo horjeestay. Marka cabsida badan ee Netanyahu uu qabo waxay tahay in sida Isaaq Rabin loo dilay in isagana gacanta Israa'iil uu ku baxo. Insha Allah wixii kale ee soo baxana dib ayaan halkan idinkala soo gudbin doonaa. Fadlan ha hilmaamin inaad share garayso, isla markaana aad yacni like inoo saarto pageka iyo YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.